Tacliimiinta horta sharcigan maanta waa sharciga tacliinta sare waa taasna waa tacliinta hoose ka shaqeynayeen, laakiin waan kala kulanay wasaaradda, waan la hadalnay arrinta ayada wax ka qabtaanna waan gaadhsiinay. Waa la ansixiyey, xildhibaanadu si wada jira ayay sharcigaas u ansixiyeen. Sharcigaasi marka la fiiriyo ama qaabku u qoran yahay ama maadooyinkiisa ama aragtida uu dadka Soomaaliyeed u ifinayo, waa runtii sharci wanaagsan weeyaan oo ay ka muuqato sharci ay soo sameeyeen dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana, isla markaasna tacliinta runtii aad u yaqaana. Waxaan dhihi karaa maanta waa maalin guul ah oo Soomaaliya u ah guul, bulshada kala gadisana guul ah, gaar ahaana bahda tacliinta sare ee dalkana runtii horumar u ah. Sharcigan wuxuu horumarinayaa tacliinta Soomaaliyeed, tayeynteeda, horumarinteeda, ballaarinteeda iyo in wixii uu noqdo wax dowlad ay qayb ka tahay oo shaqadii u baahan tahay in sharci loo raaco. Hadda kahor ma jirin sharci tixraaca oo muddo jira ma jirin hadda, laakiin sharcigaasaa la sameeyey. Sharcigaasina wuxuu kaabayaa ama uu runtii horumarin u yahay in tacliintu ay tayo yeelato, tacliintu horumar ay yeelato, tacliintu kala dambeyn ay yeelato. Waxaa ku qoran sharcigaas in la sameeyo guddi tacliinta sare oo Soomaaliyeed oo wasaaradda kala shaqayn doona. Marka hambalyaan leeyahay Soomaaliya, hambalyaan leeyahay bahda tacliinta. Oo ku saabsan macallimiinta, horta sharcigan maanta waa sharciga tacliinta sare waa taasna waa tacliinta hoose ka shaqeynayeen, laakiin waan kala kulanay wasaaradda, waan la hadalnay arrinta ayada wax ka qabtaanna waan gaadhsiinay. Laakiin guud ahaan annagoo ah dad Soomaaliyeed oo kala gedisan oo aqoon-yahano iyo odayaal iyo dhan walba leh, sharcigan markaan fiirinay danta dadka Soomaaliyeed baa ku jirta. Qofka hadduu isagu iska diiday wax kale waayo uu cabanayo, cabashooyinka iyo waxaasoo dhan dee waa maqbuul oo mar haddii sharci la qabto, laakiin sharcigan inuu soo maray habraaci loogu talagalay dowladnimada, isla markaas aad idinku xataa fiirin kartaan. Waxaa lagu faafiyey media, lagu faafiyey, waa loo wada jeedaa, idinka arki kara. Sharcigan runtii waa sharci muhiim ah qaranka Soomaaliyeed, waa hambalyo. Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed sharcigan kalato horta waa sharcigii lagu dhaqi lahaa weye. Waanu la kulannay bilow ilaa dhammaanna qodobadii ay soo jeediyeen wax loo jeedo lagaabay ahayd. Waxaan u arkaa marka sharcigan inaysan lahayn wax dhibaato ah. Hadda waxaa loo sii gudbin aqalka sare ayaa loo sii gudbin karayaa. Hadduu jiro cid xabasho ka qabta, anagu noo imaan karaa, laakiin sharcigan baarlamaanka wuxuu u mariyey isagoo u arka danta dalka inay runtii u tahay sharci muhiima. Marka cabashadaas waa laga jawaabi karaa, laakiin annagu waan dadaalay wixii dhinacna ku saabsan waan dadaalay. Cidnana sharcigan dhib gaar kuma aha. Waxay soo kordhinaysaa sharciga in la isla aqriyaa muhiima. Waa loo fasirayaa, fiiri, waa la fasirayaa maxaa khaladoo ku jiraa leeyahay, ila fiiri. Tusaale ahaan oo kale markaan fiirino, guddi baa yaa shaqaynaya. Guddigaasi shaqadiisu waa shaqo wuxuu qabanaya weya. Waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah horumarinta tacliinta, guddigaa shaqayntiisa, inta sanad oo jaamacaddu ay tahay, qaabka loo shaqaynayo, qaabka loo maamulayo tacliinta sare oo ah barefadka iyo babliga labadaba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.